Degan xaafadda Sheekh Makaahil ee magaalada Boorama waxay caawa bilaabeen ololo nadaafadeed oo lagu nadiifinayo barxadaha iyo wadooyinka halbowlaha ee dhex mara xaafadaasi Sheekh Makaahiil, kaasi oo lagaga hortegayo cudurrada sida dhibta yar leh ku faafa ee ka dhasha nadaafad darrada iyo biyaha wasakhda ah ee lagu daadiyo wadooyinka halbowlaha iyo barxadaha xaafadaasi. Qorshaha nadiifinta waxaa si weyn uga qayb qaadanayay shirkadda nadaafadda Horseed, kuwaasi oo ku caawiyay dhalinyarada agab tiro badan oo lagu nadiifiyo qashinka iyo shaqaale ka tirsan Horseed. Haweenka iyo carruurta xaafadaasi ayaa iyaguna dhankooda aanan ka maqnayn howlgalkan ololaha nadaafadeed ee xaafadaasi, kuwaasi oo si aada uga dhex muuqday. Waxaana dhalinyarta xaafadaasi Sheekh Makaahiil oo halkaasi ka hadlay u mahadnaqeen mas-uuliyiinta shirkadda nadaafadda Horseed, waxaana ay xaafadaha kale ee magaalada Boorama ugu baaqeen inay ka qayb qaataan ololo nadaafadeed oo lagu nadiifinayo dhammaanba degmada Boorama.
Sare ee Sheekh Makaahiil, xaafadaasoon maanta ku qaadnay ololo ballaaran sababo awgeed oo jira, iyadoo magaalada ay ka dilaaceen xanuunooda, iyadoo ay jirto xilliyadii roobabka, ayaa markaanu bilaabnay ololaha nadaafadeed waxaanu u yeedhanay shirkadda weyn ee gobolka ka shaqaysa amba degmada Boorama, Horseed la yidhaahdo, iyadoo iyaduna naga caawisay agabkii lagu shaqayn lahaa iyo materiaalkii lagu mataqaanaa aan ku howlgeli lahay. Aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin maadaama ay arrintaa naga soo ajiibeen oo ay nagala qayb galeen galabta oo dhan ilaa maanta o dhan aan ka shaqaynayna hawshaa nadaafadda. Waxaan shirkadda leenahay hawshaad bulshada u haysiin didiilo iyo mataqaanaa horumar badan saas iyo si ka badan sii sameeya.
Alaabtii inay wada wataan ciidankii gaamirku waxaan oo dhanba markaana ka guddoomiyaha xaafadda. Markaa shuban fara badan baa dhacay, maadaama shuban fara badan uu dhacay inaan qalabkiisa bal waxaan gurayna day waxaas markay gacanta ay ku qabsadaan carruurtu, waxa dhacaysa qof waliba inuu hadhow wax ku cuno, markuu wax ku cuno inuu shuban ku dhaco, inuu si dhab yara u dhinto. Inuu dhinto annagu qof ma doonayno. Waajib waxa ka saaran inaan gobolkeenna ka shaqayno. Shirkadda maadaama aan u yeedhanay, iyaduna wayna ajiibtay, si wanaagsan baan u qabannay hawsha aad arkaysaan. Cid waliba waa inay gacan ka geysataa oy gacan
Lahaa degmo xaafado kasta oo ka mid ah magaalada Boorama waa inay sidaa annaga isku abaabulna dhalinyar ahaan, annagoona wax interest iyo wax faa'iido aanan ku doonayn, laakiin ay tahay un hawsha aan isu xil saarana maanta caawa aan u qabanna xagga dhalinyarta haddaan nahay xaafadani. Waxa weeyaan inaanu nadaafadayadii iyo carruurtayadii iyo annaga caafimaadkaygaan ilaalino. Waxaan halkan mar labaad uga mahad celinayaa shirkadda Horseed oo ah shirkad aad iyo aad qaali u ah oo guryihii markay soo dhaaftay nadaafadoodii maanta aad arkaysa waddooyinkiina inay noogu yimaadeen inay nala shaqeeyaan. Intaaban ayaan kusoo gebagabaynaya.
Caawa xaggan waxaa ka qabanay howl ballaaran oo ay kartideedii iyo waxqabadkeygii iyo howlwadaagayga ay noogu soo degdeg yimaadeen shirkadan Horseed, oo runtii maamulkeyga iyo shaqaalahayga suuban ee aad u jeedaan ee garabkayga iyo qalabkayga aan uga mahad celinayno. Run ahaantiina aan qirayno karti adeyga iyo xirfadda ay u leeyihiin howlaha nadaafadda gobolkooda iyo bulshadooda. Nadaafaduna waa caafimaadka bulshadeena.
Maareeyaha shirkadda nadaafadda Horseed, Cabdikariin Daahir Fadan, oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay dhalinta xaafadda Sheekh Makaahiil, waxaana ugu baaqay bulshada in maalinta Axadda ah laga qayb qaato ololaha nadaafadeed ee lagu nadiifin doono guud ahaanba degmada Boorama.
Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan ugu horrayn u mahad celinayaa dhallinyarta xaafadda Sheekh Makaahiil oo runtii si xilkasnima ku jirto uga howlgalay dhammaan meelihii babliga ee bulshadu wada lahayd oo aan ahayn guryahoogii oo ah meelo dadku ay wada leeyihiin. Maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo bulshada rayidka oo iyaguna isgood isku xilqaamay oo aan u ballansannahay maalinta berri maayasahan dambe Axadda aan u ballansannahay in ololo nadaafadeed laga qaado dhammaan guud ahaan magaalada Boorama iyo nawaaxigeedaba. Intaa marka laga yimaado, waxaa kaloo iyaguna mahad gaar aan u jeedinaynaa sida ay maanta isku xilqaameen dhallinyarta reer Sheekh Makaahiil, xaafadda Sheekh Makaahiil, iyaguna inamo kale oo isxilqaamay oo iyaguna magaalada runtii wax badan nagala qabtay baa jira oo magacooga la idhaa Nadiif. Iyaga iyo kuwan iyo kuwa kale soo socdaba waxaan leenahay, dee annagu Horseed ahaan 153 qof oo shaqaalaha nahay. 153daa dee waxaa ka fara badan bulshada ku nool magaalada. Haddayna bulshadu wax nala qabanna, wax allo wax la qaban karaa ma jiro. Laakiin maanta maxay noqonaysaa inaan annagu wixii aan itaal lahayn iyo idinku waxaad itaal haysaan aan isku geysanno oo xooggeenni uu noqdo mid midho dhala.
Fikir kale oo qaldan oo lanaga qabayna kulley waxbaad nooga sahasheenoo waxay noqonaysaa marka laga eego xagga bulshada dhexgalkooga idinkaa noogaga toosanoo dee idinku ka mid baa tihiin. Laakiin annagu dee Horseed waxaa la odhanayaa un ama xoolay ku doonayaan ama meel lacagtii bay nagu kordhinaya, waxbaba ha naga gurina baa la odhanayaa. Laakiin tan waxay ka turjumaysaa in isku duubni lagu hawlgalo oo lagaga shaqeeyo. Isaga laftiisa waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka oo runtii Axadda nagu deeqay inuu dhammaan noo fasaxo iskuulaadka, ardayduna ay nagala qayb qaadato. Inta xanuunsanaysa ee dhakhtarka ku jirtana, anoo ku hadlaya magaca maareeyaha shirkadda Horseed, waxaan leenahay Ilaahay caafiyo ee shubanbiyoodkaasi ku dhacay, inta ku dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa un baylahda meeshan taallaa waa baylah ka badan Horseed. Haddaan wadajirkaa u hawlgallana dee waxbaa ka soo bixi, haddaynu u hawlgeli weynana dee waxay noqonaysaa inay dadka kalena ay nagaga waxyeeloobaan.
Baryahan dambe waxaa aad magaalada Boorama looga dareemayaa dhimashada iyo halista uu keenay cudurka shuban biyoodka oo maalmihii ugu dambeeyey ka dilaacay guud ahaanba gobolka Awdal iyo deegaano hoos yimaada degmada Boorama. Waxaase shirkadda nadaafadda Horseed ay baryahan dambe dadaal xooggan ugu jirtaa sidii magaalada Boorama looga nadiifin lahaa qashinka, loogana hortegi lahaa cudurradaasi sida dhibta yar leh u faafa. Axmed Diriic Ciltire, shabakadda caalamiga ee Xeega News, magaalada Boorama.